Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Axibaa'i fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan ku balansannahay insha Allah inaan idinka soo jawaabo su-aalihiina. Waxaad ogaaneysaan in laysku raacay 9-ka fiidnimo, laakiin maalinkaan soo gali doono ama waqtigaan soo galayo waa idin soo sheegi doona, laakiin saacadda waxaa laysku raacay 3-da amaba 9-ka fiidnimo insha Allah. Goorta la bilaabayo waan idin soo sheegi doonaa. Su-aasha koowaad waxay inaga soo gaartay Xamda Queen. Asalaamu calaykum sheekh, waan ku cusbahay, riyaan rabaa inaad ii fasirto. Waxaan ku riyooday anigoo akhrinayo bismillaah wa inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Namli waaye. Qofkii ku riyooda Suuratu Namli isagoo akhrinaya, insha Allah mulki ayuu heli doonaa iyo jaah iyo magaranaysaa ehelkiisa qof ka farmuuqsan amaba magaranaysaa ka tilmaaman ayuu noqon doonaa, rag iyo dumar. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha labaad waxay naga soo gaartay Caliyare Official. Asalaamu calaykum sheekh, kheer Allah ku siiyo. Waxaan ku riyooday aniga oo reerka walaalkay ayaa waxaan aadnay, aniga iyo reerka walaalkay ayaan waxaan aadnay meesha sharciga laga baxsho. Naag ayaa u taagnayd, waxayna na dhahday America ayaa looga baahan yahay 300 oo qof oo Soomaali ah. Aad bay u dheer tahay, waad arki kartaan insha Allah. Haddii qalbigaada uusan ku jirin buufis ama magaranaysaa safar iyo qalbigaada uusan ku jirin, insha Allah muraadka adiga aada leedahay waad gaari doontaa. Su-aasha saddexaad waxay inaga soo gaartay Aamino Maxamed. Sheekh, aniga waad aragtay riyadeyda, love baad ii saartay, igamana aada soo jawaab, please ii soo jawaab. Waxaan ku riyooday aniga oo meel buur ah fuulayo. Waxaa ila fuulaysay gabar aan qaraabo nahay. Aniga waan fuulay ano oo dhahay ijiida oo si fiican ii jiida si aan u fuulo buurta. Gabadhii ila socotay hoos bay u hartay, anna waan fuulay oo magaalo kale oo waxyaabo qaali ah ay yaaliin ayaan tagay. Ii fasir please, waxaan ahay garoob. Su-aashan waxaan jeclahay inaan mar fasiray, waan ku soo celinayaa. Marba haddii meesha la fuulayo si fudud ku fuul, wanaag ayaad gaari doontaa, si fudud ku gaari doontaa. Haddaa si adag ama si dhib leh aad ku fuushid, waxaad wanaag ayaad gaari doontaa, si dhib leh ayaadna ku gaari doontaa. Alaa ayi xaal, asaagaaga wax aysan helaynin ayaad heli doontaa. Riyad aad bay u fiican tahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Waxaan halkan uga duceyneynaa ciddii noo soo duceysay, waan u duceyneynaa insha Allah. Waxaan kaloon u duceyneynaa ciddii ra'yigeeda ay soo dhiibatay insha Allah. Waxaa kaloo jira aan u duceyneynaa qofkiina xaydaareeyey amaba anaga wax naga sheega, sidaasoo kale waa u duceyneynaa. Waxaan leenahay Ilaahay xaqa ha fahamsiiyo bani aadamka oo waxba uusan ka hadlaynin inuusan aflagaadinin ayaan uga digayaa. Maxaa yeelay aakhiro waxaa jirto maalin oo yacni dadka loogu wacayo muflis loogu wacayo. Muflis ma taqaanaan Rasuul sal Allahu alayhi wasallam? Markaas waxay dhaheen muflis waxaan u naqaanaa qofka aan hanti iyo diinaar iyo dahab midna aan lahayn. Markaasa wuxuu yidhi maya, ma ahee, waa midka ajar badan intuu la tago ama la imaado aakhiro, kabacdi feel loo soo galaya.
Midkaan dhiiggiisuu daadiyey, midkaan maalkiisuu cunay, midkaana wuu caayey, wuu aflagaadeeyey, midkaana sharafkiisuu meel uga dhacay, ilaa ajarkii uu la yimid laga kala qaato. Markaasaa dadkii weli feel ayay ku jiraan. Markaasaa waxaa leeyahay, aawi ajarkii? Waa dhammaaday. Markaasaa waxaa laleeyahay dadkan feelka ku jiro dembigay lahaayeen ha lagu yacni ha laga qaado oo ha la saaro ninkan, ha la saaro ayaa la leeyahay. Marka muflis ha noqonin, ajar badan adiga aada leedahay yaa lagaa qaadanin qof kaleente wuxuu galabsaday aadan ogeyn, dembiga uu galay aadan ogeyn, si dembigiisa dusha aan lagaaga saarin. Waa iga digniin insha Allah. Yacni fariinteeda meeshaan u wado waa la fahmi karaa. Su-aasha shanaad waxay naga soo gaartay Safiyo Maxamed. Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday dhilqo badan oo gurigayga ku jiro, waan buufiyey. Dhilqaha sidiisaba cadow waaye, cayayaan waaye, dadka dhib, yacni xayawaanada waxaa waaye ama xasharaadka dadka dhiba waaye, mu'di waaye, waa la dilaa, waa la buufiya, dhiiguu cabaa. Sidaas daraaddeeda insha Allah cadow badan baad leedahay, waadna ka adkaan doontaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aasha lixaad waxay naga soo gaartay Mire Cabdi. Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday rumi aniga oo ku cadaysanayo, iyo riyo kale maamo derisnahay oo dhimatay oo isiinayso cabitaan. Midda hore, cadayga waa ay fiican tahay. Waxa aad tahay qof sunnada nebiga ku dhaqmaya ayaa tahay, amaba qof runta jecel ayaa tahay, ama adiga sheeg ama ha laguu sheego, markasta runta ayaad jeceshahay. Waxaa kaloo ma garanaysaa lagu fasiraa oo saddexaad ee noqon karta qaraabadaada haddii ay jiraan inaad wax ka qarinaysid u cadday, sida ilkahaaga aad u caddaynaysid oo kale ama u nadiifinaysid oo kale, hadallada qaraabada ugu nadiifi. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Islaanta oo dhimatay oo cabitaanka ku siinaysana waxay noqon kartaa cala aqal haddii adiga qaraabo aad ahaydeen ama jiiraan aad ahaydeen, xaq baa laysku leeyahay. Waa inaad magaranaysaye ehelkeeda aad u sheegto in oo magaranaysaa wax loo bixiyo ehelkeeda amaba waalidiin ishag adiga awlaadeeda ha loo sheego in ay wax u bixiyaan. Cala aqal adiga waad u duceyn kartaa haddiiba qof muslin ah ama muslimnimo ku dhimatay ay tahay, waad u duceyn kartaa, u duceey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aasha toddobaad waxay inaga soo gaartay Ubax Daahir. Sheekhow, waxaan ku riyooday ano oo xarig cad oo dheer aan matagayo, xariggii waa iska soo jiidaa, waan iska soo jiidayaa, wuuna igu kala go'ay xariggii, inna caloosha ayay ku hadhay, inna bannaanka ayay u soo baxeen. Sheekh, xarigga waxaad mooday ama waxaad moodeysaa laastiig ama jiidjiid, wax balaastiig ah, jiidjiid maayo, bambiira camal ah ayaad moodaa, hadba sida aad u taqaano. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Waxaa lagu tilmaamaya ama lagu sheegayaa in jirkaaga xanuun ku jiray, amaba xanuun ruuxi ah ha ahaado, xanuuno kale ha ahaadaano, ay wax kaa dhimeen amaba ay kaa baxeen, qaarna ay kugu harsan yihiin. Sidaas daraaddeeda marka haddii dawo aad isticmaalaysay, dawadaas insha Allah daa'im. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Su-aasha sideedaad waxay naga soo gaartay Aamino Cabdi. Kheyr Allaha ku siiyo, waxaan ku riyooday naag ayaa ii timid, waxayna i weydiisay nin deriskayga ah. Marka waan u tilmaamaa, xaafadda ayuu degan yahay camal ayaan ku dhahay. Naagtii waxayba soo seexatay sariirtayda geeska ka jiifatay, dhankii kale ayayna ka soo jiifatay. Sariirta geeskan ka jiifay mehe, gees kale ay ka soo jiifatay. Waan bayaabay wallaahi, amar la-aan xaasna waan ahay. Amar la-aan ayay soo jiifatay, xaasna waan ahay. Labun bay noqonaysaa insha Allah.
Midda koowaad, haddii adiga ninkaaga naag kale ugu shaki qabtid, xadiidu nafsi ayay noqon kartaa. Haddii kale ma aho, waxaa laga yaabaa in sariirtaada lagula wadaago ayaa dhici karto. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Su-aasha 10aad, Amal Cabdullaahi, maasha Allah, shukran sheekh, kheyr badan Rabbi ha ku siiyo, waa iiga soo jawaabtay su-aashayda. Waxaa jirto riyo aan ku soo weydiiyey oo weli iiga jawaabin, waxayna tahay ano oo Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi uga baxayo suurat Alhaakum. Maasha Allah, marba haddaan taa midii hore aan kaaga soo jawaabay, kheer waayo, waa alxamdu lilah. Ima alhaakum takaathur dhowr tafsiir ayay leedahay, ugu yaraan shan ama afar ayay leedahay. Midda koowaad qabso, qofkii alhaakum akhrinaya ku riyooda waxaa lagu fasiraa qof oo yacni ma garanaysaaye maal jecel, maal ayuu jecel yahay, wuxuuna ka tagayaa inuu ma garanaysaay uu keedsado. Waa maal jecel yahay, inuu keedsadona waa ka tagayaa. Midaas waay. Mid labaadna waxaa lagu fasiraa qof adduunyo lay heesto oo aakhirana hilmaansan, qof adduunyo xasuusan dheh, aakhirana hilmaansan waa lagu fasiraa. Waa labo. Waxaa kaloo lagu fasiraa qof arsaaqdiisa cariiri ay ku jirto waa lagu fasiraa, oo deynna lagu leeyahay. Yacni qof deymaysan, arsaaqdiisa way yar tahay, deyntiisana way badan tahay, waa lagu fasiraa. Qodobka afraadna waxaa waaye maal ayuu helayaa oo aad u fara badan ayuu helayaa, laakiin yacni ma keedsanayo oo way ka fakanayaan ayaa laleeyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aasha 11aad, Umu Axmed, asalaamu calaykum sheekh, Allaha ku xafido. Waxaan ku riyooday niman tuug ah oo daaqadda ka soo galayaan, gabadh yar oo xaajigayga dhalay kufsanayaan, dhiigna ka socdo gabadha. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Riyadani insha Allah ma fiicno, Ilaahay ka magangal. Marka hore waxaa dhici karto in hanti adiga aad magaranaysaay meel kuu taashay amaba laga khiyaan doono ama aada waayi doontid ayaa dhici karto. Haddii gabadha gabar weyn ay tahay oo adiga aada nacban tahayna, xadiidu nafsi ayay noqon kartaa. Haddii mid yar ay tahayna, imtixaan waaye, Ilaahay ka magangal, in badan Ilaahay tuug, Ilaahay inuu foolxumo uusan ku joojinin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aasha 12aad, Um Alkhayr, asalaamu calaykum, Ilaahay ku xafido sheekh. Waxaan ku riyooday anigoo u noqday guri waagaan yareen aan deganeyn. Waxaan u socdaa guriga meesha uu ku yaalay. Waxaa ku dhisan qoryo, waxaa ku dhisaa qoryo, waxaa dul saaran dhambalo. Waa fahmi la'ahay su-aashan. Umalkhayre waa igu soo celinaysaa insha Allah. Su-aasha 12aad waa Ayaan Cabdi. Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday nin aan mar hore kala tagnay oo intuu ii yimid dhahayo waan ku guursana, kadibna diyaarad isla raacnay, mana wada xiriirno, niyadeedna kuma hayo, ii fasir, thanks. Laakiin hadda inaad magaranaysaa xaasla tahay in kale ima aad soo sheegin. Markaad iisoo sheegto kabacdi ayaa lagu jawaabaya. Wallahu subxana wa tacaala aclam. Su-aasha 13aad, Miski Xasan. Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday shan qof oo magacayga iigu wacayso. Afar ka mid ah waan aqaanaa dad ahaan, Dad ahaan waan aqaanaa. Midka shanaadna waa canug yaroo aan dhalay. Jazaaka Allahu khayr. Insha Allah waxay noqon kartaa dad adiga aada magaranaysaye aada quudin doontid ama wax u qaban doontid ayay noqon kartaa, haddii uusan ahayn adqaathu axlaam. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Su-aasha 14aadna waxay inaga soo gaartay Hodan Maxamed. Salaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday mar kasta igu soo lalaabata aniga oo ka cararayo dooro ama digaagad, way i bursataa, marka dambana naag ayaa heesta too weynna iga celisaa. Naag ayaa heesta, heesta caadiga miya? Iigu soo celi Hodaney. Hees maa ka wadaa mise naag ayaa haysato ayaad ka wadaa, ama naag ayaa heesayso too weynna way iga celisaa? Ma fahmin weli, waadax iga soo dhig adiga oo raalli ah. Su-aasha 15aad waxaa waaye Sacdi Deef. Asalaamu calaykum Sheekh Riimi, abaalkaaga ha ka dhigo Jannatulfirdowsa, adigana sidaas oo kale. Waxaan ku riyooday aabbahay oo dhintay oo qasri dahab ah fadhiya. Maasha Allah, aabbaha waxaan u rajaynaynaa inuu yahay ahluljanno in shaa Allah. Adiga ayaa lagula hadlayaa, camal fiican sameey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aasha 16aad, Mire Cabdi. Asalaamu calaykum sheekh, magacayga waa Shukri. Waxaan ku riyooday aniga oo degayo guri weyn oo cusub, waxaan ahay xaas. Inshaa Allah xaalad hadda aad ku sugan tahay xaalad ka nafisan, ka irsaaq waasacsan ayaad magaranaysaa heli doontaa. Ilaahay ha ku dhabeeyo. Su-aasha 17aad, Maxamed Cumar. Salaamu calaykum dhammaan walaalaha ku xiran janalkan, waxaan idinka codsanayaa inaad iisoo duceysaan, kurbo i hayso inuu Alle iga qaado kurbada. Waa mahadsantihiin. Insha Allah walaalkeenan aan u duceyno oo magaranaysaa naga soo codsaday in magaranaysaa aan u duceyno. Ilaahay kurbada ha ka qaado, niyaddiisay jeceshahay Allah u yeelo. Kurbagooye waa Ilaah, kurbadaada Ilaahay u sheego, hamiga iyo murugta iyo welwelka ku hay Ilaahay ha kaa qaado. Anagana waa kuu duceynaynaa, adigana aamiin dheh. Dadow adinkana u duceeya oo aamiintana dhaha. Walaalkeenan wuxuu naga soo codsaday, si sharaf leh nooga soo codsaday in aan u duceyno. Kurbagooyo waa Ilaahay, insha Allah inuu Ilaahay kurbadiisa ka gooyo. Saaxiib, Ilaahay ha ku aqbalo ayaan ku leeyahay. Su-aasha 18aad, Faa'iza Cadey. Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday aniga oo gabar la dagaalayo, waan iska celinayay, waan dilayay, laakiin sheekh gabarta waan garanayay, laakiin isku meel ma joogno, xitaa war kama hayo. Shukran sheekh. Insha Allah qof adiga aad taqaanid ayaa magaranaysaye wax aadan ka filaynin oo hanti ah ama wanaag ah ama kheyr ah aad ka fili doontaa insha Allah, aad baad ka heli doontaa haan rabaa insha Allah, dhib ma laha. Su-aasha 19aad waxa weeyaan Axmed Abaadir. Asalaamu calaykum sheekh, gabar walaashay ah ayaa ku riyootay aabbo oo dhintay mar hore, kuna leh gabadha walaasha iyo wiilkeeda baabuurka adkaysta dheh, baabuurka adkaysta dheh. Insha Allah duqa wuu dardaarmayaa, qof dardaarmaya camal waaye. Insha Allah markuu saas uu dhahayay, haddii xaaladiisa ay qof fiican ay ahayd, insha Allah adinka xaaladiina wanaajiye ayaa la idin leeyahay. Haddii xaaladiisa aysan markaas fiicneen, ha loo duceeyo ayaa la leeyahay, baabuurkana hala adkaysto. Waxa ay dhici kartaa in ma garanaysayo xoogo xaafadda waxbaa si ka ah, inuu Ilaahay wanaajiyo. Su-aasha 20aad, Nihaal Urur. Asalaamu calaykum sheekh, Ilaahay ajar iyo xasanaad aan lasoo koobi karin Allaha kaa siiyo. Mar walbo riyadayda Waad iiga soo jawaabtaa. Maasha Allah sheekh, mar walbo waxaan ku riyoodaa farantiyaal badan aniga oo aruurinayo oo weliba aad u fara badan. Insha Allah waxaa dhici karto in asxaabtaada amaba garanaysaay qofka adiga aad la alkuman lahayd aad kala dooranaysid, kan miya, kan miya, inaad ku wareersan tahay ayaa laga yaabaa. Sidaas darteeda marka waa haddii aad gabar tahay amaba garoob tahay oo aadan nin ku qabin waaye. Marka istikhaarey, mid un kala bax ayaan ku farantiyaal mid un kala bax, waayo farantiyaalka nin ayaa lagu fasiraa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aasha 21aad, Shamso Khaliif. Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday marar badan habeenkii nin waa hore i furay oo aan kala tagnay ayaa riyadayda ku arkaa isaga oo xoog iisoo fiirinaya, mana ila hadlayo. Way dheer tahay. Hadda nin miyaa ku qabo misee ku kala tagteen? Haddii xumaata ah ku kala tagteen, hadda nin uusan ku qabin, xoogoo waxaa jiro, ii sheeg adiga, xasad baa jiro. Haddii laakiin nin ku qabo, waxba dhibaato ma laha, cadowgaaga insha Allah waa uu ka dhammaan doonaa biidn illaah. Su-aasha 22aad. Asalaamu calaykum sheekh, Allah ku barakeeyo. Waxay naga soo gaartay Sacdiye Axmed. Asalaamu calaykum sheekh, Allah ku barakeeyo. Waxaan ku riyooday marar badan dahab kala nooc ah. Dahabka riyadiisa ma fiicno, Ilaahay ha kaa xijaabo. Ii sheeg adig, Ilaahay ha ka hor istaago wixii shar ah uu wado. Su-aasha 23aad, Sagal Siman. Sheekh, waad mahadsan tahay, Ilaahay ha ku xafido. Jawaabteyda waan helay, jazaaka Allah. Insha Allah dadka qaarna sidaas ayay u heleen, dadka qaarna jawaabtooda way la-yihiin. Aniga dadka oo magaranaysaay fakta hore un aniga aan arko, wixii aan ka gaaro un baan u sheegaa, ilan wixii comment laga soo baxsadoo dhan kama wada jawaabi, inta isku xigxigto un baan ka jawaabaa, nasiibkooda waaye. Haddana haddii adiga aad ka heshid, falilaahi alxamdu, soo sheeg inaad ka heshay. Haddii aad ka weysidna, commentiga kale ugu soo celi si aan magaranaysaa meesha aan uga soo jawaabno biidn illaah. Su-aasha 24aad, Faa'iza Cadey. Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday saddex jeer igu soo laalaabatay aniga iyo laba gabdhood oo aan saaxiibo nahay yaraantii. Su-aashan waan ka jawaabay, dib u fiirso filmada anaga magaranaysa aan soo duubnay. Su-aashan iyo 20aad, Jawhar Faarax, Jawhara Faarax. Asalaamu calaykum kheer, kheerkaada ha bato. Waxaan ku riyooday mar kasta aniga oo hooyo oo dhimatay mar kasta la joogo oo booqashada ugu tagayo, dadkana idhahayaan sanad walba waa u timaadaa hooyada idinka oo kala fog. Insha Allah hooyada hadday dhimatay, maasha Allah, qof waalidkiis aada u jeclaa tahay. Waalidka insha Allah ha loo duceeyo mar kasto, ha laga warhayo insha Allah. Waalidka xaq buu dadku leeyahay markii uu nala joogo iyo markuu naga maqan yahay uu dhinto, xaq buu leeyahay. Qaraabadiisa hala xiriiriyo, ii sheeg adiga, ha loo duceeyo. Qabriga asagoo ku jiro ha loo duceedana, hooye sideeda lamaba sii jirto insha Allah. 25kaas ayaan maanta aan kusoo gabagabeynayaa. Markaan liveka soo geli doonana insha Allah waan idin sheegi doonaa. Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan ayay ka ahaadeen, waxaan hagaajiyey ajr Allah naga wada siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.